Kulaha bal anigana igu soo darso, bal sawirada zoom soo sibir. Maxaa sawirkiisa meesha keenan? Waxaan uga sheekeynaya dadkaan la sheekaystay. Sawirkiisii Facebooki dhac uu iisoo dirayba. Haddaan galay commentiga dumarka usoo qoraya loofka usoo gabadhu qabo, waxaa soo bila dhiibmama maseerto. Quruxow noolow, quruxow noolow, quruxow. Sawiradaa zoom soo wada siiya waan arkay. Ma rabada inaan ninka xayeysiiyo ka badbadiyo. Subaxii bay guri hay sawiradeeda ka war, reaction ka bixi sawiradeed. Markaasaan ku yidhi, "It's not bad." Laakiin waxaad moodaa baan ku yidhi timahaaga wax yar inay bidaar yar ku gelayso, fuqa hore in yar timaha gadaal u baxeen. Suu yidhi, ilaa wuu isku ogyahay xanuunka wadada way arka madaxiisa ka muuqa. Suu yidhi, "Wallaahi Turkigaas lah kusoo samaysay, laakiin waxaa laygu yidhi hataa timaha soo beertay baytari low baad noqonaysaa. Sidaa darteed baan isaga dayay fooda." Laakiin fooda ba hal koofiyada lagu qariya, waxaas ma dhiba. Ninku meel kale ku wanaagsan yahay, jacayl, lacag, gacanta gacanta. Hadduu ninku ka hadlo, nin romansi yahay, nolosha jacaylka wax ka faham, tima cidina uma fiirsata buuri, waxaan waa iska caadi. Markaasaa waxaan ku idhi, "Okay, dhibaato male," baan ku idhi. Markaasuu yidhi, "Waahi walaal, dee waan iska hadlaynaa insha Allah." Ninka wuxuu keenay habeen walba qoraal ii soo qoro: "Ii waran, see tahay qurxey? Ma cuntay wax? Ma cuntayda kaa gala? Maabahay baad mise hooyaday? Hooyaday ima weydiisay. Ma seexatay? Ma soo kacday?" Dee anigana waad ogtahay, ilaan codkan waad iska taqaanaa, codkan isma bedelaya, ma ogtahay?
Yaa lagu dhega hadlayaa? Soo qora qofka lagu dhega hadlaya, soo qora. Tiim taajiriin basaa soo qorisa, tiim faqiiriin commentigu ka xidhan yahay. Tiim commentiga dhan baan xidhaya. Bismillah, abal suga, ku soco Shakira.
Waxaan ku iri waa ka
Commentiga.
Xoogaa way
Maama fadhiga ku daawada, ciyaalkuna way seexdeen. Ciyaal roon roon weeyaan oo maarata 5 jir baa u yar iyo wax weeyaan buri 10 jir. Soo anagu ciyaal badanna ma rabna buu yidhi. Okay, wuxuu iga sheekeeyey, ogow yaa, waxaan isnaqaanaa markaa bil iyo barhku xogaa noloshiisii oo dhan, magacii hooyadii aabihi basaa ka maqan yaan, wax oo dhan waan ogay. Waa kii ku yidhi, hay iga sheeg reerkii dhihi jiray, ma xustaa sankaan biyaha ku cabnaa? Yuu ii sheegtayo, maasha Allah, wakaas barasho wanaagsan, waan isbaranayo. Waa kii igu yidhi intuu ila soo hadlay habeen, ma kula hadli? Wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay codkii baan bedeshay, ma fahanti? "Asalaamu calaykum," buu yidhi. Saan ku yidhi, "Wacalaykum assalaam, see tahay walaalo, caafimaadkaaga?" Suri, "Maa sii seexanaysay?" "Maya walaal, ma sii seexanaynin, laakiin iska xilli dambe." Suu yidhi, "Maasha Allah tabaaraka, gabadh degan baa tahay, ma afdheerid, qof afdheer ma tihid. Inta hadda aan ku aqaano qof degan baa tahay, kuma aragado xataa dad afka la gelgeliyo, iska qosqosliyo, waxaa tahay qof hadalkeedu qiyaasan yahay. Thank you walaal. Aabahay baa iigu odhan jiray Faaduma degan." Markaasuu igu yidhi, "Maasha Allah tabaaraka Allah walaal, waxaa tahay inan wanaagsan, Ilaahay ha ku xafida. Imise ciyaala kula dhalatay?" Saan ciyaalkayga o dhan baan u sheegay, walaaladay oo dhan, macal habaryarahay magacoodii baan u sheegay, adeer xataa waan u sheegay, cid kama reebin, faamilka oo dhan, eeya xataa waan u sheegay dhimatay, cidii oo dhan baan u sheegay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Okay, maasha, waan isbaranay." Isaguna wixii ka dhintay reerkooda, anna wixii ka dhintay reerkayga o dhan baan u sheegay, macal reer aakhiraadii reer adduunka waxa maanaan dhaafin, wax dhan waan isku sheeg sheegnay. Markay waxay isku sheeg sheegnay, annaga isu soo hadhnay, soo maha? Wax dhan waa isbartay reer faamiliyada, kuwii reer aakhira waa jaar, kuwii reer adduun waa jaar, wax dhan waa isbaranay. Aniga isagaa isku soo hadhnay. Cuntada maxaa ka heshaa? Cuntada noocaasaan ka helaa, waxaasaan cunaa, waxaa kama helo. Dharka noocaasaan ka helaa, noocaas barfuunada noocaasaan ka helaa. Makeup ma marsado, naturalkaan iska jecelahay. Waxaan aadaa massage baan aadaa isbuucii laba mar, waan dabaashaa, halkaasaan ka baxaa. Socod ma aadaa? Waan aadaa. Meelaha maroo dhan baan u sheegay. Dhowr maalin baan isla soo lugeynay, habeen kasta waan isla hadalnaa. Maalin dambe naagtiisaan ku tiri, "Kaal, su-aal baan ku weydiiyey." Waa isbedeshay bay ku tiri. Markaasuu telefoonka igu dhigay. Qoraal biisoo qor, wuxuu yidhi, waxaa soo kacday buu hadda ima odhanaya, xaajiyadeyda baa soo kacday ya. Tii baa soo toostay buu igu yidhi, waan kugu soo celinaya.
Tii baa soo toostay.
Markaas tii baa soo toostay.
Taajiriinta ma qosli karta xitaa.
Subaxii buu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, naagta waxay igu tiri waa isbedeshay bilahan oo dhan.
Kaaga oo aad isku aad isbedeshay inoo kala fududay. Anna marka horeba kabahu lugaha ii taagnaayeen banaanka.
Haya.
Waxaan ku yidhi naagta iiga sheekay dabeecadaheeda, oo wuxuu yidhi fiid bay seexataa, anaa cuntada kariya, gurigaan xaaqaa, wax kasta anaa qabta. Iyadu maxay qabataa? Way shaqaysaa, adiguna waad shaqaysaa. Ha dee labadiina ma iscaawisaan? Waa beentiya, waxba kama jirto. So gabadh wax kasta qabataa, waa taqaana qofteed qof kale soo xirigelinaya.
Haya.
Waanay kuri gabadhaada iska haysa, ma gabadh kale hadda shukaansta oo meel ku ani hadda ima shukaansan weliya, barasho unbaa la wadaa.
Haya.
Ma gabadh kale meel ku taagan, ma guri baa haystaa, ma ehelkaaga halkan seed maxaa keenaa hadda aad baxdo? Makasuu yidhi dee maya, adaan kuu socdaa. Saan kuri ani miyaad shukaansatay? Haddaan bilaabayna.
Maba joogo.
Intaan shukaansanna heshiinayna baan ku reerkaaga u noqo, bal gabadha iska afar biraa kuu bari, nin baa tahay, lacag ma haysataa? So wuxuu iisoo sawiray akoonku bankiga kuleeyaho tii Ilaahay ah. Jacayl waxaa igu dhacay 24 saac gudahood ki qays.
Ayaay, imise lacag ku jirta bangiga?
Dee wax lagama sheekeyn karaan kudhi, cirkii dhulkii baa gariir lacagta ku jirta. Xaadda lugahayga ku taal ilaa madaxa istaagtay. Jacayl baa igu dhacay 24/7. Waxaan ku idhi Cilmi Boodhari, waxaan soo xustay eriski waa gooni mare ishqi keenaya dado waalidkinaare sidii geesoo mareenaya.
Haye.
Galay hurdadu way xuntee, hohay maxay seexshay bal inaan habaar ma ooyo, iga aamus, lacagta way iga waashay.
Ha ooyin walaal. Haye.
Ninka waaniga jacayl igu dhacay, waaniga ku yidhi haa, waad kasoo tegi kartaa, maxaa kaa gal, maayadaa ku dhashay. Waa caadi, waad kasoo, laakiin maaragtay guri miyaad leedahay? Saan yidhi maya, anaa laba qol degan, anaa tii Ilaahay degan, aniga ii imow, kasoo tag naagtoyba kugu shaqaysatay babababababa halalala waa lacagta iga hadlinaysa ma joogo. Waa kaygu yidhi anigu ma jecli buu guri inaan qofaan muxrim ii ahayn ama xaarana meel isku raacna, ama ka waran haddaan ka dhigano jacaylka arooska kadib aas jeclaano oo hadda isguursano. Saaca hoostan kale haddaaban ku jeclay, I love you more than my life.
I love you more than my life.
Marka anigu credit cardkan xoqanaya, jacayl way dhaaftay baan ku yidhi. Jacayl ma jiro, credit cardka ayaa wadnaha i garaacay, booskiisa uu kasoo bixi rabaa. Waxaan ku yidhi meherkayga waa intaas, ehelkayga intaa u dir, xaflad miyaad rabtaa? Saan ku yidhi haa, dalxiis xaggeen kuu geeya? Malaysia igee. Waxaan ku yidhi gabadhii wuu kasoo tegay. Wuxuu igu yidhi gabadhii waan kasoo tegay, laakiin furitaan bay dalbatay. Anu waxaan ku yidhi furna ku odhan maayo, qabna ku odhan maayo, adduunka waa laga tegay, saa doonta yeeladaa nine, ma fahantay? Laakiin I love you so much.
Maxaad tiri saa doontaba iyo?
Adaa nine, saa doonta yeel baan ku, laakiin anu xaaskaaga furka odhan maayo, waa lagu cadaab tegayaa mogta, reer lama dumiyo weligaa.
Wallahi hortiis, wallahi saa doontaba iyo.
Saa doonta Saa doontaba yeel baan ku yidhi, laakiin aniga waxa weeyaan muhiimad waa inaan aniga is jeclaano. Horta moogta maalinta kow aan kugu arkay xafiiska xaada ay kacday, jacaylkaan kuu qaaday, waan gami waa habeenka sar, wallaahi alla daacadsanaa. Markaan idhahdo waxa kugu daran dhibaatada keliya isku fahmi weyne. Annagu haddaan nahay reer galbeed, reer galbeedka haddaan nahay, nebiga waxaan ka wadnaa waa dhaar, wallaahi baa weeye.
Xoogaa way
Marka un buu idhahdaa allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay ninkan nebiga ku salliba maadan odhanin, muxuu allahuma salli sho. Anu markaan idhahdo nebiga waan ku jecelahay, wuxuu leeyahay un allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu moodaa inaan waan ku jecelahay.
Nabiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Maba gamo habeenka waxbaa saa ii garaaca, samadaasa liigeeya, ma seexdo jacayl. Markaasuu yiri anu wallaahi bilaahi la-aanta ma noolaan karo. Sidoo kale dhag reerkii buu la hadlay, gabadhaasaan doonaya, odayaashaada soo diro. 70 oday wada maluuqana macawise xidhan buu u diray reerkii. Dhag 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 dhag. Meherkii markii lii soo wacay, waa lagu meheriyay, hambalyo, Facebooka meel walba nala dhigay. Gabadhan ima taqaana, marka Facebook baa sheegata samada laygu waray, ima taqaana. Ayaa waxaan ku ilaan lacagtii baa ii muuqatee, intaan bahal koofeera tegey oo waxaan ku waa meherkii, arooskii lama gaadhiya, arooska waxaan dhiganaa samarka.
Haya.
Koofeer tagoon balaa iska dhigan, casho tagnay. Markaasaan ku dhegeyso, arooskeenna inta laga gaadhayo ma iska joogtay meeshaad, lacagta inaan kusii dhuuqaan rabaan, dabeecadaha sii barta waa way qabaa mogtahay. Suu yidhi maya maya maya, waan sranoo arooskan waan kuu dhigayaa. Saaxiibaday waxay ku tiri naa haddii ay sheekadu bilaabato aroos laguu dhigi doonaa ma jiro. Ana waxaan doonayaa sida saaxiibaday aroos la ii dhigo. Waxaan ku yidhi gurigaaga iska deganaa ama meel kala degano, ilaa habeenka xafladeenu baan isla hoyanayna. De waa horta may jeceshahay? Haa, waan ku jecelahay, waxaan rabay ii samey. Haye baby.
Muxuu ku sameeyey marka? Maxaa ka mid ah muxuu ku sameeyey?
Inuu i maqlay.
Kow.
Uu iska deganaa guri.
Labo.
Hoteelka inaan sii kiraysanay arooska.
Saddex.
Lacagtii aan ku isticmaali lahaa koofeerada minxiisadaha adduunyadii oo dhan oo farta iga sii saaray.
Afar.
Inaan fastaankayga arooskaan xidhan lahaa ee taashkii aan dalbaday.
Shan.
Inaan laybi kaar waxaa la i siiyey non stop ah.
Lix.
Inaan markaa la raaco gacantaa midig intaan saa u fadhiista, saa u fadhiista gaariga, gacanta bidix ayaa shookaanta marna laygula geeya number 3, marna hore waxaa loogu qaadaa hal, laba gadaal, saddex gees, afar, mashadu shan bay ahayd. Sidaa gacantayda shumiskuma kala istaag male, kaamarada selfiga kala istaag male, barfuunku waa 5 sano xadhig ah. Waxaan kudhi hadiyadaha lay siinayo, cashada, nolosha, waxaan kudhi kalgacaylaan dhammaanaynin. Anigoo dhanba waxaan ku noolaa nolol kale, kelmad kaleba layma yidhaahdo. Qalbi. Qalbi waxaa ma samaysay, qalbi wax ma cunto, qalbi ma seexatay, qalbi ma soo toostay. Waxaan dareemayba adduunyada inay u fiicantay qofaad isku luuqad tihiin.
Isaga walaal ma bilaa qalbi baa?
Walaal haaye, xaasid baad wax qalbi ku dhaabad weeyey. Waxaan dareemay inaan hadduu un helay, yacni inaan qofaad isku luuqad tihiin wax ka macaan mara. Qalbi markuu ku dhaha waxaad dhahaysaa, hee, qalbi noloshaydii, xabiibi, iftiinkii dhaqdhaqaaqa nuurkii indhahayga, waxaa tahay dhiiggaygaad raacday oo wadnahaad dhex degtay. Waxaan ku idhi qoraallo jacayl ah, xataa Google aan ka baari jiray qoraalada jacaylkaa sida loo akhriyo.
Markaad qalbi dhahdo aniga dhan waa isbedelayaa, codkayga xitaa isbedelaya. Waxaad moodaa inaan channel tuuga u bedelanayo. Waa ka xumahay.
Come down, baby, adi kuma wada qalbiga.
Adiga kulama hadlayo, waxaan la hadla qof ila jooga. Waa ka xumahay, Shakira.
Okay, shaydaabada kooca igu salaam.
Haya, ku soco.
Waxaa dhacday inaan waxaan ku idhi wiilkii arooskii markay ka dhimantay hal isbuuc ayaa waxaan ku idhi faamilkeygii iyo faamilkiisi waa laysu wada hal meel baa laysugu yimid, jannadii baa la diyaarinayay. Marka muqmada la xasheeyay, muqmada maaragtay la sameynaya iyo maaragtay timirta la xasheeyay, cajwada iyo adduunka la sameynaya, waxaa laga sheekeynaya jacaylkayagii.
Maba joogo.
Labada qof si isku jecel yihiin maaragtee, alla maaragtee, alla maaragtee, islaamaha iyo eedooyinkii iyo reerkii oo dhan. Fijaamadii baa la diyaariyey, sabiibta oo dhan, adduunkii arooskii uu dhammaaday. Waxaan ku habeenka hablaha sabiibta xeedhadii la fur laysku yaac. Waxaaban helayba boqorkii adduunka. Waa nin qurux badan, gentleman ah, nadiiflow ah, kaale iska arag. War waxaan kuri marka alaabta maaragta qabowga saa loo soo xidhay, fadhiga la fadhiisto, een saa usoo ag fadhiisto, intaan madaxayga sidaa u saara maaragta lugtiisa ayaa timaha saas timaha laygu salaaxay iyo wejiga. Dhunkashadu waa non stop. Warkir shaytaan iyo warbax. Cabdiqaadir aamus yaa waxaad mud.
Sorry, waa ka xumahay. Haye, ku soco.
Fowdada joogta Shakira.
Bas waxaa dhacday inuu maxaan ku dhaha jacayl adduunka. Malaysiaan tagnay, waan soo dalxiisnay, Turkigaan tagnay, waan soo dalxiisnay, meel kastaan marnay. Naagtii waa la kala tegay, naagtii warqadeedii buu siiyey, meherkeedii buu siiyey, naagtii dana kale raacatay. Habeenkii arooskeygaba nin bay shukaansan siduu sheegaya, nin bayba la socotaa ay baratay, nin bay malaa iyaduna hore u diyaarsaday, da nolosheedii raacatay. Allahu barakeeye. Aniga ninka jacaylka qarniga waxaan ku uri gabadhii saaxiibadaeed waxay u kaba gashatay ninkii iyada la hadli waayey intaa ee naagta waxaasoo nolola u sameeyey inay iga qaado. Ninkii dee jacayl lagama sheekeyn kara. Intaa uu shaqaynaya khadku igu jiraa, makta wuxuu fadhiista isagu waa dadka maktabka fadhiya, telefoonka ma dhigo, khadku igu jiraa. Haddaan wax qarinayo, haddaan suuqa socdo, khadku igu jiraa.
Marka ma FM 2gaad kala hadashaa mise FM 1ka mise 3ga?
Wanka.
Bal sad ula hadli jirtay in yarnoo taataabo.
Markaan sheekada dhameeyaan kuugu taataabanaya, hadda maaha.
Okay, waay, waa karti si fiican. Thank you.
You're welcome. Waxaa dhacday inuu khadka igu jiro 24/7 oo qofkii la hadlaba aan maqlayo. Telefoonku ma dhigo, haddaan jiko ku jiro, haddaan cunto karinayo, haddaan cirkaa socdo, haddaan lugaynayo, khadku igu jiraa. Qofkii ila hadlayana wuu maqlaa, qofkaan la hadlayana wuu maqlaa. Saan sidiis ku ahayn 2 sano. Marka TV baa guriga noo yaalayaa, uur iyo waxaas ma jiro. TV baa guriga noo yaala, isku soo bood ma jiro. Waxaa dhacday inuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaay, dhakhtarka dumarkaan kugu dirayaa, wuxuu rabaa ilmo, ma fahanti? Isagu marka aniga imadar wuxuu guri kaali jirka oo dhan oo bal fitamiini wax naga maqayn, inan yaroo ku eg ama inan yaroo ku eg adii dhashiday nolosheedii baa tawaad ogtahay.
Xoogaa way
Waxaa laga yaabaa jacaylkan kugu qabo Ilmahaaga inuuba kasii bata kaanu qaadi doona ina mari. Dhakhtar baan tagnay, waana lasoo baaray. Waxaana lagu yidhi waxaad qabtiin mala labadiinaba fitamiin yar baana loo soo qoray oo dumarka kan uri. Looteriga waan xaraynay bil kadib. Markaan walacay baa waxaan ku yidhi mantag, candhuuf, adduunkii, sakaraad, xagga wareer. Ninkii baa nacay.
Acuudu billah, laguma dulma tagin. Haye.
Haa, isagii baa nacay, telefoonkii baa nacay, noloshiisii baa nacay, wax walbaa nacay. Waan isduuduubay, inuu ila hadla ma rabo, inaan arka ma rabo, isagii dhan baa nacay. Waxaan kuri hooyada u tegayaa. Alle, maxaa igu watay? Uurka waa ka timid ninka nolosha ku jira adduunkan ka tegay.
Haye.
Waan tegay hooyadii oo waxaan kuri ilaa walac iga soo baxo hooyadii baan la joogayaa, gurigaaga iska degan. Waan sakaraaday, dhakhtar baa la dhigay, faleen baa igu socota, nafaqa iga dhamaatay, cunto ma cuno, waan rafaadsanahay, balanbal iyo hoog. Yaa la is sii bartay mataqaanaa? Naagtii.
Tee?
Naagtii oo isla shaqayn jireen exka oo salaami waaye.
Iyadii lee muu bartay?
Iyadii wuxuu ku yidhi waxaa jeeda iga xanuunsan, guriga miyay hagaajin kartaa? Guriga dhan baa iga wasakha, waxaan kuugu hagaajin waayey. Guriga bay kasoo hagaajisay, waa la isbartay, kaale arag, dhag dhag dhag. Waxaa la iisoo diray iyagoo isla socda. Marka guur iyo shukaansi ma jiro, waa walaaltinimo. Iyadii baan telefoon u diray, waxaan ku uhi nayaha ninkaygaad la socotay baa la yidhi. Naa ninkaaga xali dhan buu idhudhunkanaya bay tiri.
Yaa.
Maan hubsanay, gurigii baan imid, dahabkayga iyo dharkaygii baan qaatay, waan ka tegay, warqad furitaanaan ka dalbaday.
Yaa.
Naa xali dhan buu idhudhunkanaya bay tiri, ninkaagu isagaaba igu waashay.
Haye.
Warba kamaan sugine, intaan gurigii alaabteedii qaatay baan ku yiri warqadii furitaanka haysato. Wax kastuu sameeyey, ehelkiiba u tegay, aabbo, hooyo, waa la i kari waayey. Si walbuu sameeyey qoraalka, haddaan kan ka baloogo telefoon cusub buu qaataa, haddaan kan ka baloogo telefoon cusub buu qaataa. Wax kastaan sameeyey, nag inuu ifuro wuu diiday.
Haye.
Markuu furitaankii diiday, nag wax walbuu sameeyey, waan dhalay. Dhakhtar kamuu dhaqaaqin intaan dhalay. Waxaan dhalay inan yar baan dhalay, inta qur-aan dhagta kaga dhameeyey, wax kastuu sameeyey. Anigu seedna kusoo gelin kartaa tooba. Biniaadamku way qaldamay, Ilahay baan qaldamay.
Haye.
Gurigay baan kusoo noqday. Jacayl waxaan ku noolahay if caalamiinka qof haystaa jirin. Inan yar baan haystaa, inanta 3 sano jirtaa. Waxaan ku idhi lugaha xataa kareen baa la ii mariyaa, xataa waxaa jira dhiseeno lugaha murqaha looga saaro garabka odhan. Inanta yaranoo fadhiya la iiga soo bedelaa xafaayadda. Lacagtii adduunkaan haystaa, dahab dahab layma xisaabiyo. Waxaan ku idhi khaanad kastoo armaajooyinka ku jira gabadhaa la ii hayaa, meel walbaa la ii geeyaa. Jacayl, kalgacayl, wanaag, xub, slow kiss, everything oo jacayl oo nolol baan haystaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaan haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo. Se waa idin salaamayaa.
Marka kusoo waco maxaad dareentaa?
Si toosa, si toosa.
Waxaan dareema markuu
Ka daayo, ka daayo.
Aywa.
Haye.
Ka daayo.
Haye, ku soco.
Caawa waanu fururnay jacayl baana saa u da-aynay, tiimadkaatayo saa u da-aya jacayl anigoo ugu horeeyo. Shakiiro caawa cod jacayl ku hadlaysana way iigu horreysay. Jacayl haddii laga soo baxay maxaa ku xigi doona?
Wallaahi billahi tallaahi faarayga taa soo gashay iska jir.
Maba joogo.
Horta kaale, codka waan bedeli karaabe, balaa ka dhacday.
Waayo, si toosaan ugu socda, kabihii baan xidhaye. Waxaan ahay inan reerkoodu keligeed dhaleen, hooyaday aabahay keligeed ay dhaleen.
Haye.
Waxaan ahay inan Ilaahay intuu qurux u dhamaystiray.
Tamaandha ah.
Tamaandho way dhaaftay.
Tamaandha xabuub.
Timuhu
Soo qora Faaduma tamaandha xabuub, sabuurta ka dhiga tamaandha xabuub inta pretty. Ku soco.
Timuhu intay halkaa wejiga ka.